Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Goosgooska laga soo bandhiga filimka Good Bad Ugly. What a trailer! 2 daq u soconaya, action uu ku bilowday iyo heesas daba socoto, sidii lagu soo idlaado, qub iyo qac iyo xabad sidii lasugu waday. Good Bad Ugly waxaa Ajith Kumar miisaanka culus wadaa, Trisha kasoo muuqata goosgooska, Jackie Shroff kasoo muuqday, Sunila ku jiro, makiil dhahay Shine Jain Tokumala Tomkumala, Shiina Shiina tam Shiina kan u baxnay, Shiina kan u baxnay oo Malayalamka ku jiro goosgoos kasoo muuqday. Waa laga buuxayaan ku what master Ajith Kumar. Laakiin waxaa waaye saddex waji oo kala duwan. Wejiga dhalinyarada xataa si cunuga isaga dhiga caadi ma ahan, oo garka intuu soo xirto jaago dab iyo holac uu saartay, mar uu gar weyn leeyahay, mar uu dagaalamayo. Odaga waxaa waa xabadda uu ridayo caadi maa, dialogue adeegsanaya. Laakiin waxaaba cajiib ahba scene kasta ama muuqaal kasta qofka uu soo galayo hees le dabcan loo shidaa. War waa iga yaabshay nin kale Alviak Jandamal, directorka muxuu magaciisa baaba ilooba, kii filimka hadda kahor u sameeyey Vishala, filimkan iskale wax Mark Antony ninkii sameeyey waaye. Caadi maa wax uu soo wada saaxiibal. Aniga waa gacanaan u tahay Good Bad Ugly goosgooska kasoo bandhigeen shirkadda Mythri Movie Makers. Waxaa waa goosgoos mass ee waa teaserkii maalin dhaweed waa naga yaabiyey. Goosgooskan soo daawaniyo sheeko meeshaan war leh ani ku haya ma ahane. Inta warkaan iska joojisa soo daawa 2 daqiiqo oo music ku bilaabanaysa iyo hees iyo qub iyo qaclis garaacaya. Anaa yaab, Ajith Kumar waxbuu soo wadaa. Odaga kan hadduu comeback ku sameyn waayo, magaalka waxaa isaga taga, sababto ee kanuu comeback ku sameynaa asaa Tamiilka maamulan doono. Jeestoole mar dhow asaga farganaya waa yeel waaye, inkastoo odaga iska soo taagan yahay. Ajith Kumarna siyaasadu aaday, Suryana waxuu meesha kuma hayo. Marka waxaan qabaa right time, waqtiga saxda ayuu ninkan ka faa'iideysan doonaa Ajith Kumar. Marka Vidaamuyarchi iska ilow, bilowga sanadkan jabkii soo gaar, laakiin this one oo soo baxaya isbuuca dambe, Khamiis dambe iyo 10-ka Abriil, bus uu kicin doonaa, caadi ma ahan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, saacad ka yar ayaa 20,000 oo tigida advance booking lagu iibsaday markii albaabada loo furay. Hadda waxaa waa ja wuxuu bilaabay si dab iyo holaca tigidka loo gadanaa. 10-ka Abriil waxaa waa Tamiil feesto weyn, Ajith Kumara feesto dhigan doona sida hadda muuqato. Allayla weekend qurux badan uu qaadanay. Afartaas maalmood 2 maalin oo kamid a fasaxyaa ku jiraan. Saa darteed marka Good Bad Ugly waxaa waaya Koonfur Hindi waa qabsan doonaa maahane, si waali ah ayuu u qabsan doonaa. Marka Thala Ajith Kumar is back, waa soo laabta mamaamay, caadi ma ahan, waxbaa ka dhacay. War goosgooska soo daawadaya Mythri Movie Makers maanta dhan sugayno. Shirkad ka qaab dara ma arkinbo. Waxay iska dhahaan maanta maalintii waxaa waa Good Bad Ugly goosgoos soo bandhigana. War noo sheeg waqtiga ka weyn, waqtiga sheeg si commenti loo wad. Mar dambe waxay dhaheen 9 PM xilliga Hindiyan soo bandhigana. Waqtiga markii la gaaro maqribada dibi haddana u dhaceen, raalli ahaada iyo wax iska soo qoraan. Shirkadan adduunka wax ka qaab dara male, weligeed ma arkinba aniga ayagoo wax waqtiga ay qabteen kusoo bandhiga, laakiin waa iska dulqaadanay, waa soo bandhigan. Anna haddaan soo dhacay goosgooska, mar allaala markaan soo daawa dab iyo holacu ahaaye, isla markiiba anigana waa idinka idinku nafiso. Meeshaan waa meeshaan dabcan aan wax ku gorfeenay. Aniga waa soo yaaba. Marka qofkii aanan soo daawan goosgooska Good Bad Ugly, waraa ku yaalo, waraa ku yaalo, soo daawo Ajith Kumar xabadda la ridaayo. Nin aan qori wadan filim kuma jiro goosgooskaba, xataa Trisha bistoole wadataa. Qof kasta iyo qorigiisa la hadaada qori wadan waa ku dhamaata. Waa sheekay. Jackie Shroff timo badan xataa ku jira qorigiisa wato, Shine Tom Chacko malaki Malayalamka waa ku jiraa. Adi waa laga buuxaa filimka abkay burcad iyo gangster isugu keenay Ajith Kumar, laakiin gangster aabiisa Good Bad Ugly waxaa dhan asaa isku dhalinyarada soo stylish u yahay. War waxbaan soo arkay aniga, waxaan la yaabaa soo arkay, idinkan waa idinku sii daaye. Bal soo daawada, kadib YouTube channelkan kusoo laabada, commentida dhibta Zaki Media. Soo dhawaada saaxiib. Ajith Kumar waxaa waaye maanta asaa magaalka iskale, xataa advance booking waa la furay, dab iyo holaca loo gadanaa si aan caadiya. Marka Khamiista waraa jiri doono. Tamiil la joogaynaaye, nimankii ahaay filimkii Coolie iska lahaa, Jeestoole hogaamiye ka yahay, si rasmiya shaaca kaga qaadan. 14-ka Agosto ayuu soo baxaa Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay, Lokesh Kanagaraj director ka yahay, Aamir Khan door adagoo muuqaal kooban ku leeyahay. Ninkii ah wuxuu ku jira Upendra ilka weyna ku jiro, waxaa kaloo ku jiro isha Nagarjuna ku jiro, Sathyaraj ku jiro, Shruti Haasan. Waa film mass aabihiisa lagu kalsoon noqon doono taariikhda filimkii ugu horreeyay ee iska leeyihiin Tamil Nadu ee 1000 crore gaar kan noqonaa liskuma haysto. 14-ka Agosto la daawanaya si official ah, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Markii ugu dambeysay Jeestoole Agosto imaaday 2023, markaas Jailer la imaaday, Jailerna 600 oo crore gaar. Xitaa Gadar 2 sanad doole isku dhaceen, waxba kama qaadan, 600 oo crore gaar ganacsigiisa guud. World gross wuxuu ahaa blockbusteran innaba caadi. Haddana waxaa leeyahay marka feestada jirto 14-ka Agost, 15-ka Agost, xorriyadda Hindi ah, Jeestoole is back, filimkana pan India ah, kunkiisa crore banaanka waaye. Halkaas sheekada markay marayso waxaa leeyahay biggest clash dhici doona, laba awooda isku dhici doona, Watu iyo Coolie. Dabcan waxay madax isla geli doonaan, sababtoo 14-ka Agosto Yash Raj Films hore shaaca kaga qaaday Hrithik Roshan iyo Junior NTR in filimkooda la daawan doono 14-ka Agosto 2025 oo sanadkaani. Saa darteed haddana Coolie soo duldegay waar. Waxaa leeyahay marka Koonfur horta maba geli kara, sababto ee Tamil Nadu iyo Telugu iyo Karnataka iyo Malayalam Kulli Coolie xiran doono dhulkiisa Hrithik Roshan lagu soo galaa, sababta ee Coolie waxaa ku jira Aamir Khan oo weliba strong character, door adag kulo, xitaa kaarta lagu soo bandhigi doono filimka lagu gedi doono. Shaleemooyinkan waa lala qaybsanaa War 2 se u badantay waqooyiga. Saa darteed marka War 2 waxaa la cariiri badan u gala Coolie, asna qudhiisa cariiri u galaa. Suuqyada caalamkana jestool waa ka warqabnaa, Tamiilka diasporada ku nool ayagan looma geli karo. Saa darteed waxaa le marka labada filim ee Hindi oda sanadkan ku tashanayeen inay clash galaan waa laga fiican. Waxay ahayd War 2 in la dhaafo 14-ka Agosto, Cooliena maalin kale u raadsado. Haddii la huri waayona Coolie la daawado, War 2 waqti kale aada, sababto laba filim oo real potential, mid kastaba 1000 crore, kun iyo kun laga filna, hadday isku dhacaan xisaabta ayagaa isku aqoonsanaya sida hadda muuqata. Laakiin meeshaas waxbaa ka dhici doona. Never underestimate Coolie. Coolie qofka yasaa waraa ku yaala. Yes, War 2 waa hadalhayn badan, War 2 sequel waay, wax walbaa laga filin karaa. NTR, Hrithik Roshan awoodooda YRF iskale, qayb labaad sequel ma diidan, all that factors filimkaas caawinayaan. Laakiin kan igu soo orad maaha Jestole iyo sidoo kale Lokesh Kanagaraj iyo Aamir Khan iyo tiimka koonfur dhan u wato iyo sidoo kale dabcan shaleemooyinku heli doono. Waxaa waa something huge, waa kolley meeshaas khasaara ka dhici doona hadduu clash uu dhaco. Soo dhow aragtidiina ka dhiibta marka, saaxiib yaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka akhyaare markii aan firino Priyanka Chopra Jonas waa sida usoo laabato. Waa filimka ee la wado Suldaanka Rajamouli iska leeyahay. Waxay ku xijinaa sida shaaca laga qaaday Atlee, Allu Arjun filimka ku midoobeen ayaa door adag laga siin doona. Marka directorada koonfur waxay leeyihiin BC ma soo laabata? Haa, Bambay ma kusoo laabata? Diyaaran kuu nahay. Rajamouli hadda filimkaas Maheshka door adag ka siinayo, haddana Atlee wada xaajad kula jirta. Atlee waxay u badan tahay inuu atrisha kuwaad ka dhigi doono. Allu Arjun laba door film ku matala, laba gabdhood kale, gabar kalena lagu soo daray atrisha kale levelka dhexe ah, laakiin BC kaalinteeda qaadan doonta. Allu Arjun iyo Priyanka Chopra iyo Atlee waa saddex power ama saddex entity awood badan, waa sida hadda muuqata. Marka BC is back, waa qaraabanaya gabadha. Marba hadday soo laabto waxay taagantahay aniga waaweyn kale ka ciyaara, Atlee la shaqeynaya. Hadda official confirmation kaliya la sugaa, maadaama mar dhow shaqada filimkan bisha June ay bilaaban doonto. Allu Arjun iyo Priyanka, Atlee iyo film mass ah oo weliba Allu Arjun laba door uu ku matalaya waxbaa soo socda. Filimkii Salman Khan laga dhaca waa sanadka dambe soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Isla ciwaanaha haddaan sii wadna, Priyanka Chopra Jonas filimka ay ku jirto SSMB 29 oo Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, ayadan atrisho kuwaad ka tahay, Prithviraj Sukumaran laadar ka yahay, Rajamouli uu director ka yahay. Ninkii Rajamouli ahaa sheekadii ahayd laba qeybaan ka sameynaa filimka two part waa cancel. Hadda wuxuu sheegay one part uu ka dhigi doonaa bishaan Abriil. Waa bishii Suldaanka dhalashiisa inay tahan jeclahay. This month gudaheed waxaa lay dabcan waxaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, in filimkaneeto hal qayb laga dhigay. Marka Rajamouli wuxuu dareemay in budget badanna uu ku baxayo, waqti badanna ka qaadan doono. Saa darteed marka aragtidii ahayd inuu filimkan two part ka dhig uu ka tanaasule, hal qayb uu ka dhigaa oo 3 hour soconay sida shaaca laga qaadayo. Marka waxaan suganaa xitaa bishan gudaheeda ayaa official announcement lagu dhawaaqaa filimkan two part inuusan ahayn, update kasta oo jilaayaasha kale ka dhiman lagu soo daraayo. Shaqadiisa oo socota update laga bixin, ilaa hadda lagama bixin. Hyderabad lagu duubay, Odisha lagu duubay, Hyderabad lagu duubay, shaqa iska socod, ilaa hadda cid ka hadli karta male. Laakiin hadda update-ka jira waxay tahay, saaxiib aan soo qaadanayno, in filimkaas laga tanaasulay, two part sequel oo la iska dhaafay, one part laga soo qaadaa. Rajamouli iyo Suldaankan wax weyn ay soo wadaan. Xitaa haddii one part laga dhigo 2028 kama second, Rajamouli aan ku aqaano waqti badan uu filimkan gelin doonaa. Dhinaca kale, filimka aan soo qaadanay Mad Square wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo tiyaatarada uu saaran yahay. Bal maxaa u suura galaan soo qaadana filimkan blockbuster ka noqday, saddexda dhalinyaro hogaamiyaal ka yihiin oo dhankaasi Telugu laga leeyahay? First Square oo dhamaystay, first week uu dhamaystay Mad Square, waa qaybta labaad filimkii Mad 2 sano ka hor la daawada. Filimkan blockbuster ka noqday Telugu wuxuu kasoo xiray toddobaadkiisa kuwaad 40 crore, shareka laga helna waa 24 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaaray toddobaadkiisa kuwaad 56 crore, 31 crore iyo bar ayaa share ahaan laga helay. Marka hore 22 crore lagu gatay, lacagtiisa intuu soo celiyaa 9 crore bar faa'iida laga helay. Sidaas ayuu blockbuster ku noqday filimka lagu magacaabo Mad Square, hal toddobaad ayuu ku noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Robin Hood oo Nithiin hogaamiye kiyo toddobaadka kuwaad ku burburay. Mythri Movie Makers filimkan iskale, Sreeleela dabcan atirisho kuwaad ka tahay, Venky Kudumula wuxuu ka yahay director. Sheekadaas waa shaqayn waasay, disaster weyn Nithiin ku dhacay, sababtoo toddobaadka kuwaad Telugu wuxuu kasoo xaray 10 crore. Waa hal toddobaad wixii hal maalin lagu keeni lahaa toddobaad ku keenay filimkan. Qolyaha cajaladaha qiimeena 5 crore oo share ayay ka heleen. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu ku istaagay toddobaadka kuwaad Robin Hood ku dhawaad 13 crore uu keenay, 6 crore bar sharena waa laga helay. 28 crore bara filimkan lagu iibsaday. Sidaa darteed 22 crore u dhiman, mana soo celin kara. Filimkana waa burbure. Weliba day 7, maalinkiisii toddobaad, 40 lakh ayuu soo xaray, taasoo ka dhigay marka khalaas filimka Robin Hood waa u dhamaatay. Toddobaadka labaad xitaa shaleemooyinka ma sii saarnaan doono sida muuqato. L2 aan soo qaadan ama filimka Empuraan oo dabcan Prithviraj Sukumaran iyo Mohanlal hogaamiyaal ka yihiin, 8 maalmood halkee ayuu maraa ganacsigiisa guud?
Worldwide gross T2B ugu macquulsan shabakadan joogtada ah, waxayna soo daabaceen, saaxiibayaal, 237 crore bar ayuu maraya 8 maalmood filimka lagu magacaabay L2 ama Empuraan. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 112 crore, ayadoo marka hore 102 crore lagu iibsaday. Lacagtiisi intuu soo celiyey ayaa sida hadda muuqato almost 11 crore ama 10 crore faa'iida laga helay sidii diiwaan gashay. Sidaasuu hit ku noqday. Waxaa waa faa'iido kasta u bilaaba super hit, blockbuster u dalaci karaa filimka. Weli si adag u gadma, xitaa day 8 markii la fiirsho wuxuu keenay 7 crore bar ayuu soo xariyay filimka L2. Weekend labaad uu guda galaa dhankaasi Malayalamkii magaal kaleetana uu kasii gedmi doonaa, saaxiibayaal, sida muuqato. Marka hambalyan leena tiimkan, guushooda heerkii ugu sareysa ayay mareysaa, manaha kanaya filimkan sida muuqato. Prithviraj Sukumaran uu director ka yahay, Mohanlalna hogaamiye koowaad uu ka yahay, Sukumaran uu garab siinaya. Marka L2 8 cisho halkaas ayuu maraa, saaxiib, 237 crore bar sida aan shaaca ka qaadno. Wixii kale soo kordhana akhyaare waa isugu imaan doonaa. Filimkana filimadii toddobaadkii Ciidulfidriga soo baxeen waxaa la dhihi karaa kan ugu weyn asigaa noqday, kadib markii Sikandar uu gebi ahaan fashilmay, saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday. Ugu dambeyntii, Dhanush filimkiisa Idli Kadai asigana dib u dhac ayaa ku imaaday, saaxiibayaal, xilligii la daawan lahay. Bishan Abriil wuu ka baaqday, May wuu ka baaqday, June wuu ka baaqday. Sidaa darteed hadda waxaa shaaca laga qaaday filimka inuu soo bixi doono gadaal dambe uu aaday October meelahaas uu aaday, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay marka Dhanush filimkiisa 1da October ayuu soo bixi doonaa sida shaaca laga qaaday. Nasiib wacanan leenahay. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay.